Hayay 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 Soomaaliya hayay. Heddeeda kuwii jeclaa, hooggeeda ku diirsan jiray, ba'eeda ku hawlanaa, tallaabo markay hoshaba haadaanta ka tuur lahaa ayaa hilib doonayo oo hamuuntii baasqabo bilaawo la haadayay haddii aan laga hortegin. Wixii agardaamo wadaa huleela haddaan la odhan inaan qaran haybadlo naha qabtiri kara hela miyay noo hub yartahay?
Kuwiina hawaawi jiray, habada noo qaadi jiray, dhibaatay horseedayaan.
Walaadha kan af Soomaaliga ma yaqaan, xaggee laga soo iibshay?
Af Soomaaliga waa yaqaanaaha, ba'da iyo wa'dowsan kala aqaanin.
War heedhaya, Waare wuxuu yidhi waa maalintii Xamar gacanteenna laga bixin lahaa.
Aryaadhaha, waxaan kala heli waayey anigu Waare Maxamar iyo Jawharow ismoo isaga qaldamay. Waare ma wausan ahayn madaxweynaha Hirshabeelle? Waxaan maqlaya asagoo leh Xamar amnigiisu ma sugna ee xildhibaanow is ilaaliya. Mugga asagu amnigiisa ma sugtoo kan Xamar xaa ugu jiroo wal.
Wax ma ogide, madaxweynaha Hirshabeelle dadka Xamar deganow ka mid yahay.
War madaxweyne Waare wuxuu yidhi gobolka Banaadir ha loo sameeyo maamul madax bannaan oo amnigiisa lagula xisaabtamo.
Yaa yariisow naxow qabaha mugga maamul loo samayhaayo.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi hay'addii nabad sugidda oo amniga qaranka Soomaaliyeed gacanta ku haysay oo meeshii la qabsado u gurma jirtay waa la siyaasadeeyey, waa la burburiyey, booliiskii waa lagu fidneeyey, maamul goboleedyadaa lagu fidneeyaa, qaar boorsooyin lacag inta loo dhiibay buu yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya State war qiiro leh ayuu ku hadlay.
Yaa Soomaali State shimaal la sameeye, ma maamul goboleed kaloo nagu soo kordhayaa?
Somaliland oo magac bedelatay amay tahay?
War warkaa naga dhex gelinine, waa Mustafa Cumar Cagjar, waxuuna yidhaahday Muqdisho ay wax ka dhacay markaan maqlo qalbiga ay xanuuna, dadka reer Muqdishona dhibaatadu meeshay ka haysato waa inay fahmaan buu yidhi.
Maandhow, liyuu booliskii la sheegayo miyuu noo soo wadaa?
War madaxweynihii hore kilinka shanaad ee hadda loo beddelay Somali State, Cabdi Iley, hooyadiis waxay tidhi wiilkayga waa la jir dilay, aad iyo aadaa loo garaacay, dhiigu ma tagay.
War dad badan antii USA dhammaay dirga ka kordheeli jiray inoo USA dhimidoo hayti.
Yaaxaad ku dheefee dhimashadiisa ma godkaagow gela?
Waleedhahaye, war ma haysaane, madaxweynaha Geedland iyo madaxweynaha Guriland iyo madaxweyneyaal mulqiyaha nagu wareeriseene, madaxweynihii waddanku inuu hadlay soo ma ogidi shalay?
Kow balxow yidhi.
Haddaan waddadii dawladnimada cagta saarnay buu yidhi, dalkana barnaamij isxilqaan layidhaahaan ku dhisaynaa, tiyaatarkaanna ka bilaabaynaa golaha murtida Soomaaliya.
War madawiinaga isilgaanka dhisaana madiusileeye shiinaga beesumaha dhiibna ma aha.
Cumrigaana jira ciradaana igu taal, shinni lacag dhiibaysna weligay ma arag.
War isxilqaanku iskaa wax u qabsoo la beddelay miya?
Waa Soomaalida cusub ee nabadii nolol.
Soomaalida cusub ah ununkana intaana la geeyey hee.
Weligay nabad qalin gaduudan lagu qoraayo ma arkin aniga.
Dhiiggaan yaaba lagu kor daadsan jira.
War madaxweynayaashii Geeland oo madaxweynuhu u wacay ma yimaadeen?
War Jubbaland mar horay diidayniyo.
War Waare waa diyaar, waa yimid. Unuka madaxweynayaashaaneeto waana dhiween.
Malag ku dil madaxweynayaal waa maxay?
War anaa musharax madaxweyne u sharaxana.
Maya, anaa musharax madaxyaro u sharaxan.
Nebiyow, ninba afkoo kuga ammaan.
Hadda ka hor wuxuu yidhi habarta intay jirtaa nabi ammaanay jirtaa, asuu yidhi habartaas nabi ammaan ka dheeraa maayo, ilaahu aysa nabiga ilaahay nagu caayin.
Waryaalehen, waryaalehen, qoladiinnan qudhooda isku meermeeraysanaysaa, maxaad ugu dayan weydeen Somaliland?
Maxaan uga dayanaa? Ma in Soomaali la kala gooyaan uga dayahaynaa?
War maad Galmudug ku dayataana madaxweynihiinu qaraabta.
War ma aha qodob dastuurka ka mid ahaa qaraabka bannaynaya, maxaa ugu eedaynaysaa qof gaara?
War Koonfur Galbeed makadayitaana sida madawiine ahow Shariif amal kuhigeenka diidisa iskhilaaf dambe bankokoyn reedyey.
Wuxuu yidhi deeqdaan qulquli maanta, qaxootigan ad siinayso qaraabiyo tolmii hidine, annaga qaarna soo sii, qarsoodinaha noo noqoto, waa la kala qaraabtaahe.
Alla warkaagu qiimo weyna.
War Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi 100 sano ka hor dib maxaa idiin celinayoo hore idiin diiday? Mar ulmaa ku dayataan qalqiga libinta doonaaya dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf.
War haajigaad sheegas runtiisu baalgamuundinimadi baabahnoo dhigdiniyow.
War aduu 100 sano ka hor markaad soo qaadanaysid maad khudbadaha ra'iisul wasaaraha dhegaysatid.
War khudbadihiinnu ma dhegaysa ama ha dhegaysaninba?
Maye, rumayso amba ha rumaysanin waaye.
War Soomaalida usub khudbadii aynoo la dhegaysada haga lanleeye.
War see yihiin dadkii balaayada qarxiday, waxaan loo joogin baad ku hadashaan.
Balaayadii qarxisay weydii.
War lan irikii gooriya hooskii jiiday madi weydiyaana.
War horaa loo yidhi waxaan laysku darin baa jiriyo doonis kala dheer, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Eebba'goo taasu waa tan haddana haysat.
War annaga dalkayguma dayacnaa, diyaasbarana ma xukunto.
Lax walba shililkay isdhigta ayaa lagu qalaa.
Dooro walbana.
Gallaydan cuntaa lagu kor dilaa.
Adeertima caddow digaagad dheh.
War xuduudaha la isku furay waa Itoobiya iyo Eritrea.
War haddii xuduudihii Etoobiya Eritrea laysu furay, Carab iyo Israa'iilna hawada isu fureen, annagana Shabaabku maajideedka noo furo.
War xuduudaha laisu furay waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland.
Yaa Xamar iyo Jawharkan maa leesu furo, meelo kale xaad ka rabtiin?
War qadkii cagaaraa oo Muqdisho mar horaa la qaaday, maadaa soo noolaynaya?
War jidcadayaashii birooyinaa lagu gooy oo qufuli lagu dhuftay.
Aryaadhaha qadkii cagaaray bira ma aali jirina, kan haddaan la sameeyaa ka xun.
War qadkii cagaaraa Gaalkacyo waa horaa laga qaadaniyo.
Habarti ma dhash asaa la yidhi haa ka dheeraha adoogiyaa jooge mugaxaa ka dheeraahaya qadka Gaalkacyood waa Gaalkacye.
Shakfir maxay dowladnimadiiyo dalka maamulkiisii dulmi ugu fasirayaan?
Warnimadu anigu waxaan la yaabay dowladda hadda jirta mucaaradka xaggay geysay?
Ismeeraasana af wax cunow xishow.
War mucaaradka tabartiisii Facebookay ku ekaatay waayahan, asagiina waa looga tabarbadiyey, waa la buurtay.
War mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba aqalka sare wafdi u diraya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in la joojiyaa khilaafyada iyo mooshinada socda maamul goboleedyada, wafdi aanu diraynaa buu yidhi.
Waryaa khilaaf haddii la waayo qaranku ma socon karo.
Yaahu waryaa yaahu maxaad u leedahay? Mucaaradku waa fakar, xigmad baana ku jirta, waxbay tilmaamaan.
Waryaa mucaarad iyo khilaaf uma baahnino, dowlad baan rabnaa annagu.
Somaliland mucaarad iyo muxaafidba way leedahay, ordo naga taganiyo.
War adigu orod naga tag, adigaa culeys nagu haaye.
Waa niyo odag la sabaaxadeeya.
War adiga dadka xaggee ka kaxaynaysa? Aqalkaaga miyay joogaan?
Sabaaxad ada ah mina subaxa weliba.
War sabaayada la areereer hamarweyni duban wal aame.
War ma cunna daafiya naga taga, maxaarana ma nihin.
Soomaaliya mas-uul badana, magac dowlo badana, maamul goboleed badana, madaxweynayaal badana, macno xumo badana, muwaafaqo darro badana, xaajo murugsan badana, qabiil muransan badana, musuq maasuq badana.
Maandhow musalsalkan ku warsadhay kan ma ahane. Madaxweynuhu dhoof badana, waa lay macsuumiyo, meela aadid badana, duqu maqnaansho badana.
Muqdisho macnayaal badana, maringooyo badana, mawjado bulxamay iyo miino qaraxda badana.
Macbuudka iyo meganti barida.
War sidaa maahanana dhegaysta aniga. Hargeysa muusanow badana, midnimo diidnay badana, miig baana duqeeye badana, maantan xorowna badana, calan midaba badanoo meel ka taagan badana.
Waar waxaad wax ka ogtiin ma leheena dhegaysta, sidaa maahee. Puntland masayr badanaa, mas-uul cadhaysan badanaa, annagaa mudnayn iyo muddac iyo dhib badan. Maa bowe maxaa idinku dhacay?
Aniga musalsalkiiniya waxaad ka hadlaysaan fahmi maaye. Galmudug mushkilad badana, meeshu maayar badana, ismagacaabis badana, mid ku haysta badana, mooshinkeenis badana, muran iyo dhib badana.
War musalsalka anisin haaye Koonfur Galbeed oo murumaasa madawiine fadaasa musharaxiin badana.
Aryaa gabaga maymaygu masaanow idinkugu yaala.
Oryaa warkaa jooji. Sahal Macalin Ciise Allah u naxariistee yaa murti ku gaaray, asagaa may ku gabi jiray.
Sahal may ma ahayna, maa sidiisi loo dhaho.
Maya goboyshee maayhay.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir mooshin baa laga keenay, xilkana waa laga xayuubinayaa baa la yidhi. Isaguna wuxuu ku jawaabay xildhibaanada mooshinka iga keenay maba aqoonsani.
Oo beeli iska dhaladiiba mahayna ma ahaan mooshinka kasheeneen.
Yaa furitaankii shirkii baarlamaanka guddoomiyaha Hirshabeelleba waa ka qayb galay, xaan asagana mooye looga keenin.
War mooshinka Galmudug waa laysku canaantaahe, mid laysku rida maaha.
Wadaayaheed waranii qanciidi, laakiin reer Mudug maykiin haaye wallaahi looma dhamo oo bilaahi looma dhamo, antala diidaa kuwaas la soo saarahaya, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi aan la yeelaynin, madii ka dhammaato ya walaa sheegaasa haadira doonaan.
War musalsal waxaa intaad iska daysaan xildhibaanadii Galmudug maanta waxay xilkii ka xanyuubiyeen guddoomiyihii baarlamaanka. Markaa Cali Gacal Casir maanta anigu xasaanadda igala mid yahay laba shacab rayid.
Ar ana xasaasiyadu idhibtee ma daawaa loo helay.
War sidaas ma ahaan. Cali Gacal Casir wuxuu yidhi aniga xil cid iga qaadi karta male, kuwa meesha ku aruursanne oo xilay qaadeen xilay qaadeen la dhahayo waa dhallin yar yara yar yaroo gadaal laga keenay.
Cambaro ha casiraynina, duhurka ma dukata horta.
War Cali Gacal hadda ka horuu mooshin ka fakadaye, kan inuusan ka fakanayn waa arkaya anugu.
War madaxweynihii Hirshabeelle baarlamaanku waxay dhaheen wuxuu Kismaayo ka doonay aan weydiinanaa si dhaqsaa ku yimaada Jawhar.
Waara minow lacag ka keeni lahay Kismaayo, xaad ka jarisa baarlamaan ma dhihi lahayn beriga.
War baarlamaankii Koonfur Galbeed aow Shariif may areena Kismaayo seekaseetiya eren madis beese kishanon ma erifadne Kismaayonay kistaa waleeri.
War Kismaayo dhuxul baa laga dhoofiyaa, xagee lacagta laga keenayaa marka?
War Cabdiweligaas wuxuu yidhi Puntland meelaan ahayn doorasho kama dhici karto.
Aalla tahay.
Maandheeyow, aawe qoladii Qaatuma la dhihi jiray oo Cali Khaliif aaway?
Maxaa kuugu jira qaatumaysoo qabrigaa ma qodmee ma anoo joogaad nin kale magacii sheege.
Eleen Abdulow masiiro wiingahayti.
Aryaa cambare arkoon masayrin.
Wareedhaaye, waxaan idin weydiiyey, musharaxiinta Koonfur Galbeed oo faraha badan leh toddobay marayaana la yidhaha uu Shariif ku jire, sidee wax u jiraan? Kee la dooranayaa?
Wah, dooranya aan hele.
Aryaa dooranya ma ku siyeedaa?
Dooranya tiri ma ahan aw Shariifu.
Nin dooran doorta ha u dhahdeen dadka se loo dambaajihaa mugga.
Waraaba Abu Mansuur aaway?
War Fargeytoo ka lacag badan baaba jooga.
War Cabdalla Cabdalla waddanka wuu isaga tegey, Nairobi buu iska aaday.
War may dheegi jiray sheegi waldhe Shariifku waldhe ashraafta ka dhimaatiro dheegi jiray ilaahee wal siinkueretaas yeede aw Shariif isinka gemahay.
War waxaan annagu idin weydiinna hana weydiinnine, maxaad haysaan haddaadna waxaynugu kala kaxeeya meesha.
Ilaahay intuu uumay irsiqa ou u qoray haddii uu ka ganaaxo ummaddeenna la siiyo, iimaan baysan lahaynoo meeluunbaa qaaq quuq qaaq quuqdaas haysa. Mugga dadkaanya wax walba haddii la siiyo dhergi maayaanoo caqligoori dhuunta u duleeshada mugga.
Madaxweyne Farmaajo Addis Ababuu dig ka yidhi Owdheere awowgiis lagubkuu sheegayaan kusoo xasuustaye, dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar.
War Cabdiiley eedda asagaa galay, annagu eed ma saarin.
War Muuse Biixi ma la joogay?
War Muuse dawladdii aqoonsaneedba hadda Itoobiya kama jirtay, muxuu ka doonaa?
War Abwaan Bacadle wuxuu yidhi korkaa looga riday ina Ilay kiis ka xoog badan inta Oromo lagu soo kaxshaa xaaja kow tahay kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey ugu kaadi eebbow xumaan waa kasbanayay.
War Cabdiiley waxaan maqlaye hooyadiisoo leh wiilkaygii waa la jir dilay, jimcahaana maxkamad la soo saaraya sida la sheegay. Marka waxaa su'aalah, hadduu asagu dadka si qaldan u dili jiray, in asagiina qaladkii lagu sameeyaa sow qaladkiioo weli jira maaha?
Aryaadhaha weligeedba waa la yaqiinoo qalad qaladaa lagu saxaa.
Horey maylan aray aljazaa'u min jinsi alcamal.
Maya, Talyaanigaa ku mahmahatee satiiba dal urdiino.
War Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa tacaal yarka kadaabul akbar walaysa hadalun wax kama jiraan.
War hadalkaada wuxuu u og yahay reer Gaalkacyood mar Sacuudiga tegey.
War haliintonu mooshiidin Sacuudiga inu gerkaana keedadayn war sida arabta dooje annaa baqaa kush waruush yeeraayan.
Ma Sacuudigaa Ruushka tegaa tiri?
Waradar mahmahdii wallaweynta weeyaan taas.
Aryaadhaha waxaasu war baahina nagu kala wada ma hayaanan ganihi idinka jebinin.
Kalamaan aniga imidey kowdhe.
Kurba dheer ayaad ku tahay labadhe.
Allahaa ka alle naga taag waxyahaw.